Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV, barnaamijkeena Abrona Show. Aad baa idin salaameynaa meel walbaad joogtaan. Daawadayaal, waxaad naga daawan kartaan website-keena irotv.com iyo social media maalin walba iyo xilli walba diyaar aad tihiin. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrimo ku saabsan isbedelada ku yimid gobolada waqooyi, gaar ahaan meesha loo yaqaano Somaliland. Suxufi Abrona, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar wanaagsan ideelkiiba meela joogtaan, martabada iyo mileyga iyo maqaamka uu qof walba ku sugan yahay ama uu mudan yahay ayaan idinku wada salaamayna. Waan dhowahay.
Waa tahay. Kadib sidii uu isbedelku ugu yimid gobolada waqooyi, gobolada waqooyi saan ognahay waxaa muddo maamulayay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye markuu ka baxay, waxaad moodaa beeshii dhexe inay isbedel ku yimid. Waxay ahaan jireen guud ahaan dad nabadda jecel, dad daris wanaagga jecel, dad Soomaali ah. Hadda waxaad moodaa inuu isbedel weyn ku yimid oo dagaal iyo buuq iyo aggressive iyo qaylo. Maxaa ugu wacan baad is leedahay xilligan in isbedelka ku yimaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii horta waa mid muhiim ah sidaad sheegtay. Beesha dhexe runtii marka laga hadlayo, ilaa qof walba intiisa wanaagga waa la sheegaa. Dad saaxiibtinimada ku fiican oo gacanta ku fiican oo haddaad barataan runtii aad wax badan la kala faa'iidayo ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad hal abuur leh oo dee suugaanta ku fiican. Waxay kaalin weyn kaga jireen iyaga iyo reer Awdalba, yani dhismihii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Laakiin waxaad moodaa iminka inuu isbedel weyn ku dhacay oo ay loo cugay ama dee lagu soo dhex tuuray aragti ka fogeynaysa wixii ay ku dhaadan jireen ee wanaagga ahaa. Intii hadda uu Kulmiye joogay ayaa tusaale ahaan usoo qaadan karnaa. Maamulkii Kulmiye wuxuu dib usoo faqay, waayo dagaaladii markii laga soo doogay oo maamulka waxa loogu yeero Somaliland la dhisay, dadku nabad bay galeen, wax badanna waa la ilaaway. Laakiin Kulmiye wuxuu dib usoo qufay cadaawad, yani dowlad ummadii Soomaaliyeed iyo qabaa'iladii Soomaaliyeed, iyo inuu abuuray Kulmiye faca ama generatiino yani geydhama oo cartama oo dagaalama oo yani social mediaha wuxuu Kulmiye soo geliyey dad habeen iyo maalin caytami jiray isirka Soomaaliga, beelaha hareeraha ka xiga, yani wax badan. Marka eel buu ku reebay Kulmiye dadkii, wuxuu abuuray generatiino aanan ku dhaadanaynin wanaaggii ay lahaayeen iyo wixii hadda aan ka sheekeynayay. Taa marka waxay ku riixday inay u kacaamaan siyaasiyiin aanan u danaynayn dadkooga, laakiin ka danaysanaya oo mar walba laacaya khabiir Soomaaliyeed. Si marka ay usii joogaan nidaamka ama kursigana, waxay abuureen xasarado iyo colaado aan dhammaanin. Colaadihii maanta waxaad moodaa dadkii kale inay kasoo doogayaan, laakiin iyagii waxaad moodaa inay kusoo rogantay.
Waa gartay.
Marka Kulmiye oo geed fadhi ama gundhig u ahaa aragtida maanta, yani dadka beesha dhexe ma oran wada kulli ma wada ahaa, laakiin dadka siyaasiyiinta ah awal waxaa laga heli jiray dad garta qaata, dad laga gar helo, dad marka wax loo sheego gadaal u joogsado. Laakiin hadda qof waliba wuxuu diyaar u inuu ama dabka ku dhaco ama uu isgubo ama uu isdilo ama uu de kii ay abtiga ahaayeen ama ehelka ama dhulka wada lahaayeen uusan waxba maarata ooga tegin. Dhibaatadaas marka Kulmiya keenay. Laakiin haddii aysan isdaba qaban oo aysan siyaasadda noocaasa dib oga fadhiisan oo aysan ka fakerin mustaqbalka iyo dhulkooga, waxaa iman doonta, waxay tiraa Soomaalida, dibi geysa weyn, dibi hardi badan madaxuu u dhintaa. Haddii markay saan ku socdaan, waxaa iman doonto in la baaba'o oo dhulkoogana dee saa uu ku baxo. Marka taasaan aniga u aaneynaya waa Kulmiye iyo nidaamkii SNMta oo dib dadka loogu qulaamiyey. Waayo xilligii uu jagalaan xuseen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu aad uga soo horjeeday dadkii SNMta inay kaalinta qayb ka noqdaan, waayo wuxuu ogaa SNM inaysan la heshiinin dadka gobolada waqooyida Ilaahay wada dhigay, inaysan la heshiinin. Laakiin Muuse markuu yimid kubiiba ooda ka soo rogay, somaad garan. Dabadeedna waxay noqdeen wax de ku noqdo dee qaniin ama parasite ku noqdo noloshii iyo nidaamkiiba.
Waa gartay. Dhowaan waxaa hadlay xildhibaan Maxamed Abiib, shalayna waa tii aan ka hadalnay. Mar walba uu hadlo qof aan ayaga ahayn ama daafaha ah, waxaa dhacda inay si kulul oo si xun, si aad ah oo u eg inaysan qayb ka ahayn dadka, macnaa inaan meesha lala lahayn oo kale ayay u hadlaan, oo dee si dhibaato oo dee aad hoos u ah ayay u hadlaan. Maxaa keenay laftigeedaas leedahay shacabka laftigiisa inay saa u hadlaan cadaawadda?
Waxaa keenaya waa aniga hadda kuu sheegaya, shacabku haddii wanaag loo horseedo oo hoggaan fiican oo daacad ah oo noloshooda iyo aayahooga ka fakaraya haddii uu hoggaan u noqdo, shacab wanaagsan Oo hogaamiyaal wanaagsan ay kasoo baxaan ayay noqdaan. Laakiin shacabka haddii dad xun oo cadaawad qabo oo cadhoonayo oo yacanti cutumo iyo xasarado xambaarsan oo wax uun soo gocanaya, haddii shacabka hoggaan noqdaan, shacabku dee dadkaasay raacayaan. Waxaa la yihi awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. In marka shacabkii ay noqdaan kuwa iyaga maanta qofkii hadlaba afka goosanaya, waxaa u sabab ah waa dad la maran habaabiyey oo siyaasadiina laga duway oo wanaagoogii iyo wixii ay ummadan ka dhexeeyeyna loo dacareeyey. Marka taasaa keenaysa siyaasiga hadda waxaa ka soo horreeya gabdhihii iyo wiilashii iyo odayaashii iyo dadkii aan siyaasadda shaqada ku lahayn. Midda kale, ummaddu marka bilaa shaqo laga dhigo oo ay noloshu ka baaba'do oo hanka laga dilo oo aragtida laga soo owdo, waxay noqdaan dad ku nuursanaado meel hoose. Marka dadka laftooda ayaa doomanayaal ah. Barnaamij maalin dhowta aan qabanay oo dad reer Khaatumo, reer Maakhir, reer Awdal State aan barnaamijka lagu qabtay, odayaal wuxuu lahaa dadkan waa in loo duceeyo. Waxa uu ka waday beesha dhexe iyo hogaankeeda. Nacamti wuxuu lahaa yani maanta xaaladda ay ku jiraan waa in la daba qabto oo gobolada waqooyi dadka ku nool ay reerkan ku gabraartaan, waayo haddii sidaan kusii socdaan yani dhibaatooyin badan baa imanaya. Marka waxaad arkaysaa shacabkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, waxaad moodaa intooda badan inayna kala saaraynin qofka iyo waxa laysku haysto iyo siyaasadda iyo deegaanka. Marka taasaa shacabka marka imika soo waxaa kaloo jira shacabka waa lasoo dhex maraa. Siyaasiyiin waxaa jira shacabka dhex mara oo aanan hadal oo gadaal dambe fadhiya oo shacabka usoo dhiiba jira waxaan sameeya, waayo iyaga way ogyihiin hadday maanta isa soo mutaxaan dee berri in marta inay ka ribanayso. Kolkaas shacabka laftiisa dulman oo waxaan ay ku hadlayaan aan garanin.
Waa gartay. Falcelin ka timid shacabka kasoo hadlay gobolada bariga, falcelin ayaa ka timid gobolka Awdal, magaalada Boorama dad badan ayaa ka hadlay. Dadkaa dhagahooda waxaa kusoo dhacayay marka hore ee maqleen xildhibaan Maxamed Abiib wuu waalan yahay, wax saas oo kalea. Marka ayagana waxay yidhahdeen xildhibaan Maxamed Abiib waa sunta ka ilmeysiisa beesha Isaaq.
Sax.
Marka wal arrintaa
Horta kolley ma haboono in in laisu jawaabo horta ma haboono.
In laisku jawaabo saas.
Reer Awdal waa dad degan oo inta badan aan looga baran xasaradaha iyo utumaha iyo inay wax soo faqaan. Laakiin qofka si kasta uu u degan yahay oo qof qabow yahay, mar baa jirta aanan dee uu xargaha goosanayo. Maxamed Abiib dee dad badan buu haldoor u yahay, dad badan buu siyaasi u yahay. Marka haddii nin warasu yiri Maxamed waa nin waalan, waa nin noocaa ah, haddii waa loo jawaabi. Soomaalida waxay tiraa garba gar baa la tusaa. Hadduu Burco nin kasoo hadla, dee Boorama nin kalaa ka hadli karaa. Laakiin siyaasiyiinta ayaa gundhig u ah in shacabka ay heerkan la gaarsiiyo, waayo siyaasigu hadduu ka shaqeeyo in dadku walaalo yihiin oo wax wada leeyihiin, shacabkuna taasay dareemayaan. Arrinta markaa ah inay ka falceliyeen shacabka Boorama, dee dhowr nooc bay oga hadleen. Yani saa hore u sheegnay, sunta ka ilmeysiisa beesha Isaaq ma oran karno oo annaga ka saxaafad ahaan waa inaan marwalba dhex u ahaano.
May, waa sida yiraahdeen, ayagaa yidhahdeen.
Waxaanu laakiin iyaga waa siday yiraahdeen, waa siday yiraahdeen, laakiin waxay ula jeedaan dadka siyaasiyiinta ah ee Maxamed Abiib dee ka dhigtay dee hadalhayska, haddii uu hadlo yani meel walba laga hadlayaa. Marka dee Maxamed Abiibna dee saa hore u sheegay, nin aftahana oo hadalka heli og oo yaqaana sida ay dadka u hadlaan, meelaha dhibaatadu ka jirtana ka hadla.
Waa tahay.
Waxa ugu badan lagu nacayna waxa weye ninka wuxuu tilmaamaan dhibta, iyagoo asaga iyaga u hadlaya ayuu dhibta xataa tilmaamaa. Markii hadda laga hadlayey dhibaatadii ka dhacday Dacwale ee gobolka Jarare, dowlad deegaanka, dee wuu u hadlayey isagoo aan deegaanka kasoo jeediyey. Wuxuu lahaa waa in shacabka sidaa loo dhaamo, dowladda Etoobiya la hadlayay, iyagana wuu u hadlaa. Marka qofka iyaga u hadlaya hadduu noqon waayo mid iyaga la hayb ah, way cadowsanayaan. Cadaawadaasina dee dadka ma sii wadi karto.
Waa tahay. Wuxuu ka hadlayaa isaga inay jirto beelo ciidamo samaystay, jabhado samaystay.
Sax.
Jabhadaas waatu ka hadlay, ayaga jabhadihii way ka danqadeen. Falcelintii Boorama ka timid waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa, diyaar u nahay.
Sax.
Waa mararkii ugu horreysay aan maqalno in dadka reer Boorama jabhadeena waa diyaar, laba gaari baan ku deeqay, hub baan ku deeqay, gaarigaan madaxa ka jarayaa.
Sax.
Macnaha waxay diyaar u yihiin siday dadka u samaysteen xilligaa inay samaystaan.
Sax.
Ma waxaan is leedahay waxaa la gaaray xilligii ree Awdal ay.